Soo bixiyey amar aad isku day Walaalaha Academy, Walaalaha Academy.
Qortuuraya soo gudbayaan labada qofood ugu horeysa.
Xiriir kubadda cagta degmada Balcad ayaa maanta qabtay munaasabad lagu qurtuurayay ku dhowaad 20 kooxood oo markaasi ah akademiyo hadda soo baxaya ciyaartooyda daayarta ee ka dhisan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Munaasabadan qoratuurka waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Balcad. Sidoo kale kooxaha markaasi akademiyadda ah ee gaaraya 20-ka kooxood macallimiinta hogaaminaysa ayaa qayb ka ah munaasabadan, iyadoona markaasi la sheegay markii ugu horeysay ee degmada Balcad lagu qabto munaasabad lagu qoratuurayo ciyaartooyda markaasi akademiyadda ah ee markaasi da'yarta ah ee kasoo baxaya degmada. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah macallimiinta hogaaminaya akademiyaddan.
Taani waxaan halkan u joognaa in maamulka iyo guddoomiyeyaashaba ay inoo qorsheeyeen qorituurkii maanta dhacayay. Waxaana ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno qorituurka.
Aad iyo aad ayaa u faraxsannahay barnaamijkan ee nuu qabteen maamul guddoomiyaalkii degmada Balcad. Aad iyo aad ayaa u mahadcelinaynaa sida quruxda badan ee noo sharfeen, ayagana sidoo kale waa sharfeenaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Dhanka kalena gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Balcad Aweys Cali Daahir Kabiile ayaa ka hadlay madasha, isagoona markaa sheegay in markaa xiriirka kubadda cagtu horumaro kala duwan ka sameynayo ciyaaraha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Tiimka isboortiga, runtii farxaddan waa farxad aan muddo raadihaynay. Sanadkan waxaan rabnaa hadduu Ilaahay tartanka aan qabahayno waa tartan akademi ah oo markii ugu horeysa degmada Balcad laga qabanayo. Tartamo badan aan qabanaa oo tartanka xaafadaha iyo iskuulaadka iyo waaxaha iyo tartamada caadiga ah, laakiin sanadkan xiriirka kubadda cagta degmada Balcad wuxuu soo kordhiyey tartanka akademiyada ee degmada Balcad oo runtii ah dhalinyaro yar yar mustaqbalna ka leh isboortiga degmada Balcad. Maanta waxaan joognaa halkan qorituurkii aan sameyneynay tartanka akademiyooyinka ee degmada Balcad. Runtii tartankan waxaa ka qaybgalaysa 20 akademi ee ka dhisan degmada Balcad. Tartankan wuxuu kulmiyey ugu yaraan 500 oo dhalinyarada ku nool degmada Balcad.
Ugu dambeyntiina waxaa ka hadlay madasha gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad, isagoona kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka.
Waxaan u fadhinaa maanta si loo qabto tartan akademiya ah oo yeelanaysa degmada Balcad, ee ku tartamayaan kooxo fara badan oo gaaraya ilaa iyo 20 kooxood. Marka waxaan rabnaa horta sideedaba balooni haddaa maqashaan kubadda waa isdhexgal bulsho. Sidii dara dhacdii oo kale inay dhacdana sharaf ma aha. Kubadda waa la iska badin karaa, waa badin kartaa, waana lagaa badinaa. Horta in lagu xisaabtamo waayo caradaada inay ku filnaato, ku koobnaato kubaddaa la rabaa. Kubaddaas inaad la xifaaltantid, raacasha samaysid. Garsoorka kubadda waxa uu yahay garsoor uu yahay inuu labada kooxood ciyaarayso oo kala badbaadiyo. Ka maamul ahana garabkiinaaba taagannahay, waayo maxaa yeelay dheh markii haddii ciyaartaada qurux badnaato heer waxaa gaaraysaa in lagaa soo dalbado gobollada Soomaaliya ama degmooyinka oo aad ka baxdid xaafadda iyo mataqaanaa iyo meelaha aad balooni ku dheelaysid. Laakiinse haddaad maalin walba aad haraantii iyo mataqaanaa buq aad ku jirtid, cid ku qaadanaysa ma laha. Marka waxaan rabnaa in la dadaalo, dadaal la muujiyo, kubad qurxoon lasoo bandhigto.
Waxaan arkaa wiilal yaryar oo u heegan ah inay faa'iidaystaan mustaqbalka cayaar barnaamij cusub oo xiriirka kubadda cagta ee degmada Balcad soo kordhiyey. Waa arrin lagu farxo, laakiin waa kee kan ka faa'iidaysahay? Waa kee kan ka faa'iidaysahay? Waxa waaye kan aadaabta leh, dishibiliinka leh, is asturo, sharaftiisa ilaashado, cayaartooy kaasaa ah. Laakiin kan saqajaanka ah ee mar walba garoonka inuu ku dagaalamo jecel, qashinka cabaayo.
Kaniini inuu banaanka ka soo cabcabayo, kaas cayaartooy ma noqdo. Ani markaa haddana iskaga soo qaado, kolley badankiina inay taqaaniina laga yaabaa. Xaafadda Horseed waa maqasheen oo malaya Balcad aan ka soo bilaabay ana cayaar. Horta marka hore waxaan ahayn ciyaal bacaad oo bacaad ku dheelay. Waxaan ku soo xijiyey xaafadda Horseed. Xaafadda Horseed markaan ka soo baxay xul ahaan, anakoo lamaana laga qaatay. Waxaan nimid heer degmo, heer degmaana laga qaatay, heer gobolaa galnay. Rag ana iga orod badan oo wallahi bilaa ila tartamaayo malay kartid. Waxaan oga qaaday macnaha, waxaan oga qaaday discipline. Iyaka waxay ahaayeen xoogaa yar xanaaqooda iyo waxoodaa badnaayo. Marka ilaa marka dambe heer gobol, gobolka Shabeellaha Dhexe ama talnaa gaarnay. Marka intaas waxaan ku gaarnay wanaag.
Waxaa xusid mudan, waa sanadkii ugu horeeyey xiriir kubadda cagta degmada Balcad uu sameeyo barnaamij lagu soo saarayo ciyaartooyda da'yarta ee akademiyadda ah, kaasi oo markaa ah fursad la siinayo ciyaartooyda degmada Balcad kuwada da'yarta ah. Saadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.